Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo u warramayay warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay xaalada guud ee gobolka, gaar ahaana roobabkii dhowaan ka daay gobolkaasi, isagoo si faahfaahsan badhasaabka uga waramay khasaarihii uu geystay roobkaasi iyo deegaamadii uu ka geystayba.
Haddii aan kaaga warbixiyo roobabkii muddadan dambe ka da'ayay gobolka Badhan, khaasatan waxay roobabku ka da'een dhulka loo yaqaano xeebaha iyo buuraha iyo dhulkan gebiga la yidhaahdo. Waxay sameeyeen ama ay geysteen dhulka xeebaha ah, waxay xeebta ku baabiyeen magaalada Laasqoray 13 laash. Xeebta Durduri waxaa halkaa ku baaba'ay ama ku burburay hal laash. Ceelaayana waxaa halkaa ku burburay lix sixiimadood ama lix laash. Dhulkaasu xeebaha waxay leeyihiin beero. Magaala xeebeedka Laasqoray waxaa waxyeela ka soo gaadhay 15 guri iyo shan beerood. Ceelkii magaalada ay ka cabi jirtayna daadkiibaa awday. Sidoo kale magaalada Durduri waxaa waxyeela ka soo gaadhay 25 beerood. Waxaa kaloo waxyeela ka soo gaadhay waddooyinkii magaalada, waddada ay go-an yihiin labada dhinacba ee Durduri hadda ay goodoon ku tahay. Waxaa waxyeelo ay soo gaadhay shan guri baa iyaguna halkaa ku dumay. Magaalada Ceelaayana 10 guri baa halkaa ku dumay, sideed beeroodna waxyeelaa ka soo gaadhay roobabkii daay. Waxaa kaloo waxyeelo taa lamida ay soo gaadhay dhulka buuraleyda ah, dhulka loo yaqaano magaalooyinka loo yaqaano Markad, Mirci, Ragaad, Moon, Afoolax, Dol, Daadan. Dhulkaas wuxuu roobku hayay muddo hadda 10 casho ah oo consecutive ah. Halkaa khasaare aada u xoogan baa dadkii ku soo gaadhay. Siday noo xaqiijiyeen waayeelkii meeshaas deganaa, muddo may arag roob nooca kan oo kale ah oo muddo dheer bay deganaayeen inuu maaragtay uu roobkaasu uu hadda ka hor uu ka daay. Xitaa waxa go'doon ah jidadkii dhulka uu ka go-an yahay, beerihii daadkii baa ka qaaday. Dadka xaaladoodii bili-aadantinimo ayaa waxay halis ku jirtaa, sida ay noo xaqiijiyeen waayeelkii meeshaas deganaa oo beeraleyda ahaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad. Ka dowlad ahaanna waanu la xidhiidhnay, waxaanuna ku tala jirnaa in dadkaas Somalilandiiska ee ku nool degaanadaas in la gaadho, waxna la gaadhsiiyo. Waxaan bulshada gobolka Baran ugu baaqaynaa iyo dadka maaragtay khayrka jecel in dadka walaalahooda qudhooda ay maaragtay dhibaatadaas soo gaadhay ayaguna dhinacooda ay ka qayb qaataan. Intaasunbaa Cabdirashiid.
Waa Suhayb Cabdi Goolle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.